Waa idaacadda Soomaaliyeed. Halkan ka dhegayso warka Soomaaliya. Wararka ugu waaweyn. Kim Jong-un walaashiis oo sheegtay wakhtiga ay qaadayaan weerar nucleer ah. Gabadhii uu hogaamiyaha Alqaacida soo ammaanay aabbaheed oo jawaab yaab leh bixiyey. Waa kuma diblomaasiga xudunta u noqday khilaafka cusub ee Rooble iyo Farmaajo? Turkiga oo go'aan aan la filaynin ka qaatay kiiska dilka wariye Jamaal Khashoggi. Soomaali khatar ugu jirta xayawaankii cawska cuni jiray oo dadka ku soo jeestay. Dal aysan dadkiisu wakhti u helin inay hurdaan. Lix khuraafaad oo dadka qaar ay Ramadaanka ka aaminsan yihiin. Amnesty iyo Haru, deegaanka Tigraay waa in laga howlgeliyaa ciidamo nabad ilaalin. Jubbaland oo taageertay go'aankii uu Rooble ku caydhiyey wakiilka Midowga Afrika. Lafta Gareen oo ka hadlay khilaafka kala dhexeeya Ra'iisul Wasaare Rooble. Aragtida shacabka Muqdisho ee xiisadda siyaasadeed ee Farmaajo iyo Rooble. Farmaajo oo ku gacan sayray go'aankii Rooble ku eriyey Madeira. Haweenka iyo qoyska, fursadaha shaqo helista gabdhaha ku nool Garoowe. Carruur Soomaali ah oo lagu la'yahay magaalada Qaahira. Ketanji Jackson oo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madow ah oo ku biirta maxkamadda sare ee Maraykanka. Aabbaha gabadhii uu cajalada muuqaalka ah ee ammaanta ah u soo duubay hogaamiyaha ururka Alqaacida Ayman al-Zawahiri ayaa jawaab ka bixiyey fariinta ku socotay gaabdhiisa Bibi Muskan Khan, sida ay tabiyeen warbaahinta ugu waaweyn dalka Hindiya oo ay ka mid yihiin India Times iyo Hindustan Times. Maxamed Xuseen Khan oo ah ninka gabadha dhalay ayaa Alqaacida ka codsaday inay ammaan siiyaan isaga iyo qoyskiisa. Jawaabtiisa oo hadalhayn aad u xooggan dhalisay ayaa noqotay mid ay aad ula yaabeen dad badan oo isticmaala baraha bulshada. Aabahan ayaa fariinta uu Al-Zawahiri u soo diray gabadhiisa ku tilmaamay arrin khalad ah. Isagoo la hadlayay warbaahinta ayuu Xuseen sheegay in qoyskiisa ay Hindiya dhexdeeda ugu nool yihiin si nabad ah, haddana aysan doonaynin in si aan loo baahnayn indhaha loogu soo jeediyo. Mar su'aal laga weydiiyey sida uu u arko ammaanta gabadhiisa loo jeediyey, ayuu yidhi, "Dadku way dhihi karaan wixii ay rabaan, arrintan waxay noo keenaysaa dhibaato ku timid si aan loo baahnayn. Waddankeenana si nabad ah ayaan ugu noolnahay, ma rabno inuu annaga naga soo hadlo, wax xiriir ahna nagama dhexeeyo. Waa isku day lagu doonayo in midnimadeenna lagu dhaawaco." Waxa uu hoosta ka xariiqay in muuqaalka ka soo baxay Alqaacida uu wax u dhimayo amniga qoyskiisa, waxa uuna sheegay in booliska iyo dowladda gobolka ay bilaabi karaan baadhitaan ku saabsan xaqiiqada dhabta ah ee jirta. Dhegaystayaasha sharafta lahow, intaanan sii gudbin, ka faallooda ka warrama halka aad ka dhegaysanayso wararka. Sidoo kale subscribe saar channelka. Carruur Soomaali ah oo lagu la'yahay magaalada Qaahira. Waxaa weli la baadigoobayaa laba wiil oo ka mid ah saddex carruur Soomaali ah la waayey maalintii Talaadada, waxaana carruurtan ay dadoodu tahay hal 2 jir iyo hal 4 jir, iyadoo ay ugu wardambaysay markii ay iskuulka aadeen. Mid ka mid ah saddexda carruurta ah oo ahayd gabar ayaa la helay habeenkii xalay iyadoo badqabta. Haweenka iyo qoyska, fursadaha shaqo helista gabdhaha ku nool Garoowe. Barnaamijka haweenka iyo qoyska ee toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay fursadaha shaqo helista gabdhaha ku nool magaalada Garoowe. Fursadaha shaqo helista ee gabdhaha ku dhaqan magaalada Garoowe ayaa ah mid kooban marka lala barbar dhigo tan wiilasha. Sababaha taa ugu wacan ayaa qayb ahaan la tilmaamaa inay ugu wacan tahay fursadaha shaqo oo yar iyo in gabdhaha qaarkood aanay ku dhiiran karin inay qaataan shaqooyinka qaar si la mid ah wiilasha. Saameynta xiisadda Soomaaliya ku yeelanayso mashaariicda IMF. Khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ma saameyn oo kaliya doorashada, ammaanka, Dhaqaalaha iyo yididiiladii shacabku ay ka qabeen dowladnimo horay u dhaqaaqda, balse wuxuu sidoo kale saameynayaa mashruuc muhiim u ah Soomaaliya oo ay hay'adda IMF-ta. Mashaariicdaas ayaa isugu jira kuwa IMF-ku ku taageerto mushaarka ciidanka iyo adeegyo kale oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo ay saameynaysaa barnaamijkii dayn cafinta oo dhacay bisha May ee soo socota haddii ka hor aan doorashadu soo gabagaboobin. Waxaa arrintan ku faaqidaynaa barnaamijka Bandhigga. Waxaa inoo soo diyaarisay halkana ka soo jeedinaysa Falastiin Axmed Iimaan. Jubbaland oo taageertay go'aankii uu Rooble ku caydhiyey wakiilka Midowga Afrika. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa taageertay go'aankii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dalka uga caydhiyey wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Danjire Francisco Madeira, inkasta oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hor yimi go'aanka ra'iisul wasaaraha. Halkan hoose ka akhriso war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ee Jubbaland. Dowladda Jubbaland waxay soo dhoweynaysaa go'aanka masiiriga ah ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ka gaartay danjirihii hore ee Midowga Afrika Francisco Madeira oo dalka laga caydhiyey kadib markii uu ku xadgudbay arrimaha gudaha ee dalkeena, taas oo xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ah ee diblomaasiyadda kana baxsan shaqadii loo igmaday. Inta uu madaxa ka ahaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Madeira waxa uu si dulaalnimo ah uga dhex shaqaynayay siyaasadda gudaha ee dalkeena, isagoo ku milmay xadhig jiidka siyaasadda ee ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Francisco Madeira waxa uu qayb ka ahaa duulaankii qaawana ee madaxweynaha xilligiisu dhammaaday uu ku soo qaaday Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ka hor yimid heshiiskii dowladda Jubbaland iyo siyaasiyiintii tabashada ka qabay doorashooyinka 2019-ka ee Jubbaland si qulqulatooyinka iyo kala aragti duwanaanta dadka reer Jubbaland aan xal looga gaarin. Sidoo kale waxa uu in muddo ah ka cagajiidayey howlgallada ay qaadi jireen ciidamada AMISOM, isagoo meelo badan oo dalka ka mid ahna ka saaray ciidamadii joogay si ay dib ugu qabsadaan kooxaha argagixisada ah. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wakiil uga ah shacabka Soomaaliyeed hirgelinta himilooyinka iyo danaha ummadda inta lagu guda jiro xilligan kala guurka ah, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Ketanji Jackson oo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madow ah oo ku biirta Maxkamadda Sare ee Maraykanka. Golaha Senatka ee Maraykanka ayaa haweeneydii ugu horreysay ee madow ah u ansixiyey inay noqoto garsoore rasmiya oo ka tirsan Maxkamadda Sare ee dalka Maraykanka. Codbixin ka dhacday Golaha Senatka oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan 100-ka xubnood ee golahaasi ka kooban yahay ayaa 5-3 senator oo ka mid ahi waxay oggolaadeen ama ansixiyeen in Ketanji Brown Jackson ay noqoto garsoore ka tirsan Maxkamadda Sare, halka 4-7 senator oo kalena ay ka soo horjeesteen. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga iyo saddex xubnood oo kale oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo kala ah Susan Collins, Lisa Murkowski iyo Mitt Romney ayaa hore u ballanqaaday inay u codaynayaan ansixinta garsoore Ketanji Jackson. Haweeneydan la ansixiyey, Ketanji Brown Jackson, waxay ku biiraysaa saddex garsoore oo kale oo haween oo xubno ka ah Maxkamadda Sare ee dalka Maraykanka, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay ee taariikhda Maraykanka ay afar haween ahi ay hal mar garsoorayaal ka wada noqdaan. Madaxweyne Joe Biden ayaa u magacaabay Jackson inay beddesho garsoore Stephen Breyer oo shaqada ka fadhiisanaya. Garsoore Jackson waxay shaqadeeda bilaabi doontaa xagaagan marka uu si rasmi ah shaqada uga fadhiisto garsoore Stephen Breyer. Maxkamadda Sare ee dalka Maraykanka ayaa ka kooban sagaal garsoore oo aan lahayn wakhti xadidan oo ay shaqadu ka dhammaato. Maxkamad ku taala New York oo laga codsaday in ay Trump ganaaxdo 10000 maalintii si uu u bixiyo xogta laga rabo.
Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka New York ee dalka Maraykanka ayaa maxkamad ku taala gobolkaas ka codsatay in ganaax lacageed oo maalinle ah lagu xukumo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, iyada oo ku eedeynaysa inuu quudhsaday go'aan maxkamadeed oo farayay inuu wakhti xadidan kusoo gudbiyo macluumaad laga rabay. Xeer ilaaliye Letitia James ayaa maxkamadda ka codsatay in madaxweynaha hore lagu xukumo lacag gaadhaysa ilaa 10,000 maalintii, taas oo ah xaddi lacageed oo ku khasbi kara madaxweynaha inuu hoggaansamo. Maxkamadda ayaa hore u fartay madaxweyne Trump inuu soo gudbiyo macluumaad iyo documents la xidhiidha baaritaan madaniga oo ku socda hab dhaqankiisa ganacsi inta ka horeysa bishii March 3 halkeedii, hase ahaatee arrintaasi may dhicin. Trump ayaa ku guda jira rafcaan uu bishii Februari ka qaatay xukun maxkamadeed ku khasbayay inuu ka jawaabo su'aalaha dhaarta ee baadhitaanka madaniga ah, laakiin kama uusan dacwoon karayn go'aan u dhigma wakhtiga kama dambaysta ah ee ay tahay inuu ku gudbiyo dukumentiyada laga rabay, ayay tidhi xeer ilaaliye James. Lafta Gareen oo ka hadlay khilaafka kala dhexeeya Ra'iisul Wasaare Rooble. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa maanta kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada laga soo doortay gobolka ee baarlamaanka federaalka. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii u dambeeyey uu jiray khilaaf ka dhex oognaa xafiiska guddiga doorashada iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo halkaas ka hadlay ayaa dhaleeceeyey guddiga doorashada iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Aragtida shacabka Muqdisho ee xiisadda siyaasadeed ee Farmaajo iyo Rooble. Soomaaliya ayaa gashay xiisad siyaasadeed oo cusub kadib markii uu Ra'iisul Wasaare Rooble dalka ka eriyey wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika, taasi oo uu ka hor yimid madaxweyne Farmaajo. Waxay tani ku sii darsamaysaa khilaafyo horay oo u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Xiisadahan ayaa waxaa dareenkooda ka dhiibtay qaar ka mid ah shacabka iyo waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho. Muxuu Maraykanka u beegsaday gabdhaha Putin? Wareegii ugu dambeeyey ee cunaqabataynada Maraykanka ee ka dhanka ah Ruushka ayaa waxaa ku jira laba bartilmaameed oo cusub, gabadhaha madaxweyne Vladimir Putin ee Katerina iyo Maria, oo saraakiisha Maraykanka ay rumaysan yihiin inay qarinayaan hantida Putin. Gabadha Putin ee Katerina Vladimirovna Tikhonova waxay madax ka tahay shirkad teknoloji oo shaqadeeda ay taageerto dowladda Ruushka iyo waaxyaheeda gaashaandhigga, sida lagu sheegay faahfaahinta xayiraadda Maraykanka ee soo baxday Arbacadii. Gabadhiisa kale ee Maria Vladimirovna Vorontsova waxay hogaamisaa barnaamijyo ay maalgeliso dowladda oo Kremlinka ka helay balaayiin dollar ku wajahan cilmi baarista hidde-sidayaasha, waxaana si shakhsi ah dusha ugala socda Putin, sida uu Maraykanku sheegay. Waxaan haynaa sabab aan ku rumaysano in Putin iyo qaar badan oo ka mid ah saaxiibadiisa iyo maalqabeennada ay hantidooda ku qariyaan xubno ka mid ah qoysaskooda oo hantidaas dhiga hannaanka maaliyadda Maraykanka iyo qaybo badan oo dunida ka mid ah, waxaa sidaas wariyaasha u sheegay sarkaal sare oo Maraykan ah. Cunaqabataynada lagu dhawaaqay Arbacadii waxaa sidoo kale ku jira gabadha iyo xaaska wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov. Maraykanka ayaa sidoo kale ka mamnuucay dadka Maraykanka inay maalgashi ku samaystaan Ruushka, wuxuuna sidoo kale beegsaday hannaanka maaliyadda Ruushka iyo saraakiisha Kremlinka. Xayiraadaha cusub ayaa la sheegay inay jawaab u yihiin waxa uu madaxweyne Biden ku cambaareeyey inay yihiin tacadiyo ka dhacay Ukraine. Ruushka waa uu beeniyey inuu si ula kac u weeraray shacab, wuxuuna sheegay in muuqaalada la baahiyey ee meydadka daadsan magaalada Bucha ee waqooyi ka xigta Kyiv ay yihiin kuwa la been abuuray si qiil looga dhigto cunaqabatayno dheeraad ah oo ka dhan ah Moscow. Gabdhaha Putin ee Maraykanka uu rumaysan yahay inay qarinayaan hantidiisa, weligood si shaacsan uma qirin in hogaamiyaha Ruushka uu yahay aabbahood, Waxaana Putin uu diiday inuu ka jawaabo su'aalaha ku saabsan. Wiilkayga iyo mid aan adeer u ahay ayaa dagaalka lagu dilay, haddana nabaddan ka shaqaynayaa. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, ayay ahayd maahmaahdii Soomaalida, waxaana dhacday in mid ka mid ah odayaasha deegaanka Sool iyo Nugaal ay kaga dhinteen wax ka badan saddex qof oo ahaa tiirka noloshiisa, balse halkii uu aarsan lahaa, wuxuu uu hadda hormuud u yahay dadaalada nabadda. Oday Muuse Cadood Saalax oo dagaalkii Saax Maygaag iyo Sangeyjabiye saddex qof oo qoyskiisa ah looga dilay ayaa sheegay inuu dhexda u xirtay nabadeynta labada beelood ee walaalaha. Deegaanada Saax Maygaag iyo Sangajabiye oo ka kala tirsan gobollada Nugaal iyo Sool horraantii toddobaadkan beelo walaal ah oo halkaasi wadadaga waxaa ku dhex maray dagaal qaraar ay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof. Dagaalkaasi oo ah mid soo laalaabtay ayaa la sheegay inuu ka dhashay deegaano labada beelood uu dagaalku dhex maray isku haystaan. Dadka ay dagaalkaasi eheladooda uga dhinteen waxaa ka mid ah oday Muuse Cadood Saalax, haddana dhexda u xirtay inuu ka shaqeeyo nabadeynta labada beelood, isaga oo sheegay inuu yahay oday samadoon ah, nabadda jecel oo in muddo ahna ku howlanaa nabadeynta labadaasi beelood. Wax kasta oo igu yimid waxaan ka qaatay nabadda iyo derisnimada iyo wanaagga iyo heshiiska iyo inaan cid dambe naga dhiman. Dagaalka waxaa aniga ahaan igaga dhintay saddex qof, wiil aan dhalay, wiil aan adeer u ahay, ina adeerkay dhalay iyo oday waayeel ah oo ehelnahay, ayuu yidhi oday Muuse Cadood Saalax. Wuxuuna sheegay ragga ehelkiisa ee dagaalkaasi ku dhintay inay ahaayeen kuwo u yimid gurmadka hore dilka odayga loo geystay, sidaana dagaalka uu uga duldhacay, isagana uu maqnaa uu abaarta darteed uu xooluhu la hayaamay. Balse isagu mar weliba ay ka go'an tahay nabadda inuu ka shaqeeyo, maadaama ay dadka shaydaanku isku diray ee ay dagaaladu ku soo noqdeen yihiin walaalo aan kala maarmin ee aan deriska nahay. Waxaa weeye ilaa iyo dagaalka uu dhacay, intii ka horraysay iyo intii ka dambaysayba wanaagga aan gogosha u dhigay oo aan uga shaqaynayay, waxaan u taagnaa nabad in la helo oo ay dhibaato dhicin. Haddii raggaasi dhinteen xataa waxaan isku qanciyey qadar Rabbi baa dhacday in inta dambe xal iyo nabadgelyo loo helo. Wuxuuna intaa ku daray inay go'aansadeen in waxyaalaha dhacay raadkeedii aanu raacin oo dhallinyaradayada, waxgaradkayaga iyo kulli ay ka shireen oo aan arrintaa la israacin oo laga joogo. Jamaal Khashoggi, Turkiga oo go'aan aan la filaynin ka qaatay kiiska dilka wariyihii u dhahay Sacuudiga. Waxaa la hakiyey maxkamadayn ka socotay dalka Turkiga oo ka dhan ahayd labo lix u dhalatay Sacuudiga ku eedeysnaa dilka wariye u dhashay Sacuudiga Jamaal Khashoggi. Maxkamadaynta ayaa ka socotay Istanbul tan iyo sannadii 2018-kii. Garsooraha ayaa sheegay in gal dacwadeedka lagu wareejin doono Sacuudi Carabiya oo horay u diiday inay eedeysanayaasha ku soo wareejiso Turkiga. Jamaal oo u shaqayn jiray wargeyska Washington Post ayaa lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga. Dilkaasi oo ay geysteen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa keenay caro ballaaran oo caalami ah. Maxkamad ku taalla Sacuudiga ayaa xukun ku riday sideed qof oo aan la magacaabin sannadii 2019. Go'aanka garsooraha ayaa yimid kadib markii wasiirka cadaaladda ee Turkiga u sheegay inuu aqbalay dalab ka yimid dacwad soo oogaha oo ahaa in la joojiyo maxkamadaynta maadaama aysan eedeysanayaasha joogin Turkiga. Dacwad qaadaha waxa uu sheegay in mas'uuliyiinta Sacuudiga ay ballan qadeen inay eedeymaha loo haysta raggani ay qiimayn doonaan marka lagu wareejiyo. Go'aanka waxaa si kastaba ha ahaatee aad u cambaareeyey dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka. Hay'adda Amnesty International ayaa ku tilmaantay go'aan siyaasadeed. Maxaa ku dhacay Jamaal Khashoggi? Weli ma cadda. Balse Khashoggi ayaa markii cid ugu wardambeysay galay qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul 2dii Oktoobar sannadkii 2018 si uu uga soo qaato warqado u oggolaanaya in uu guursado gabadhii u doonanayd ee Hatice Cengiz.
Saraakiisha Turkiga ayaa rumaysan in Khashoggi ay qunsuliyadda ku dhex dileen koox ka tirsan sirdoonka Sacuudiga oo ay meydkiisiina meesha ka saareen. Sacuudi Carabiya ayaa beenisay eedeymahaas, waxayn ugu horrayntii ku adkaysatay in Khashoggi uu safaaradda ka baxay asagoo xor ah. Dowlad deegaanka Soomaali khatar ugu jirta xayawaankii cawska cuni jiray oo dadka ku soo jeestay. Abaarta ku dhufatay deegaanada Soomaalida oo saameyn xooggan ku yeelatay dadka iyo duunyada ayaa sidoo kale waxaa ka soo kordhay khatar aan horay loo arki jirin. Deegaano ka tirsan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayay ka taagan tahay dhibaato aad u weyn, taasoo ka timid qaar ka mid ah xayawaanka. Dadka deegaanka ayaa BBC-da u sheegay in abaarta ay sababtay in xayawaankii cawska iyo dhirta kale cuni jiray ay hadda isu beddeleen bahallo cunaya hilibka dadka, weerarana ku soo qaada meelaha la degan yahay. Bulshada ku dhaqan degmada Cadaadle ee ka tirsan gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka ayaa sheegay in ay halis ugu jiraan xayawaano uu ka mid yahay daanyeerka oo si koogto ah u weerara, ujeedadooduna ay tahay in ay dadka iyo xoolaha cunaan. Khatarta ugu weyn waxaa ku jira carruurta yar yar oo cabsida ugu weyn loo qabo. Khasaaraha ay sababeen xayawaanadan ayaa durba saameyn ku yeeshay xoolo dhaqatada, waxaana taagan cabasho xoog leh, sida uu ku soo warramay wariyaha BBC-da ee aaggaas ku sugan. Diyaargarow iyo difaac baa la galaa. Dadka uu hadda faraha baan ku hayo daanyeerka ayaa sheegay in ay si gaar ah dadaal ugu bixiyaan in ay ka hortagaan halistiisa. Subaxii marka uu waagu baryo, xaafad kasta laba ruux ayaa loo yeerayaa, labadaas ruux ayaa samaynaya diyaar garow iyo difaac. Ciyaalka iyo haweenka markii uu arko wuu soo weerarayaa, ragga oo keliya ayaa celin kara xayawaankan bahalka isu beddelay, ayuu yidhi Xasan Maxamed Caateeye. Ka hor inta aysan dhicin abaarta saameynta baan ku yeelatay dadka iyo xayawaanka, daanyeerada ayaa ka u dhowaa meelaha la degan yahay, wax dhibaato ahna laguma qabin. Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa muddo 48 saacadood gudahooda u qabtay in uu dalka kaga baxo wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira, sida lagu sheegay warqad xalay xilli dambe ka soo baxday xafiiskaas. Wakiilka ayaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in aan dalka laga rabin, iyada oo lagu eedeeyey in uu ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadii uu dalka u joogay. Ra'iisul Wasaaraha ayaana Midowga Afrika ka codsaday in u yeedhaan wakiilkooda, iyagoo u hoggaansamaya go'aankiisa soona dhoweeyey la shaqayn hoggaanka cusub ee ay magacaabi doonaan, sida uu sheegay. Dhinaca kale, in yar ka bacdi warkaasi, Villa Soomaaliya ayaa baahisay war-saxaafadeed kale oo kaa ka duwan oo ka hor imanaya go'aankii caydhinta ahaa ee Ra'iisul Wasaare Rooble. Madaxweyne ayaa bogaadiyey doorka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika, isaga oo intaas sii raacinaya in aanay jirin oggolaansho uu bixiyey oo tallaabo lagaga qaadayo Danjire Madeira, aanuna waxba kala socon war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ma aha markii u horreysay ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kan madaxtooyadu isku khilaafaan go'aamo ka soo baxay xafiisyadooda, waxaase arrintani u muuqataa khilaaf hor leh xilli dalku marayo xaal doorasho, taas oo dhowr jeer oo hore dib u dhac ku yimi. Waa kuma Madeira? Francisco Caetano Jose Madeira oo u dhashay dalka Mozambique ayaa xilkan loo magacaabay bishii Oktoobar 2015kii, isaga oo beddelay Maman Sambo Sidikou oo ka soo jeeday Niger. Ilaa iyo 2010, Danjire Madeira ayaa ku shaqaynayay wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika iskaashiga ka hortagga argagixisanimada iyo agaasimaha xarunta Algiers Affairs-ka shaqaysa daraasadda iyo cilmi baarista argagixisonimada. Dalka Kuuriyada Koonfureed waa mid ka mid ah dalalka adduunka inta badan dadkoodu ay hurdo la'aan hayso, taasna waxay saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada dalkaas. Ji-eun ayaa waxaa soo wajahday hurdo la'aan kadib markii saacadaha shaqada xafiiskeeda aad u dheeraadeen heer ay gaarto inaysan helin wakhti ay ku nasato.
Celcelis ahaan waxay shaqayn jirtay laga soo bilaabo 07:00 ilaa 22:00, balse waxay ahaayeen maalmo aad u mashquul badan. Gabadhan oo 29 jir ah kana shaqaysa xiriirka bulshada ayaa waxay mararka qaar xafiiska ku gaari jirtay ilaa 3da habeennimo. Ninka madaxda u ah ayaa inta badan soo waca saqda dhexe, isagoo ka codsanaya inay qabato shaqooyin. "Waanba ilaaway sida loo nasto," ayay tiri. Xarunta Dream Sleep Clinic oo ku taala degmada Teglitsi, Gangnam ee caasimadda Seoul, Dr. Jihyun Lee oo ah dhakhtarad ku takhasustay hurdada ayaa waxay sheegtay inay alaaba la kulanto macaamiil qaata ilaa 20 kaniiniyada hurdada ah. "Mar walba wakhti ayay qaadataa inaad hurdo, balse dadka Kuuriyaanka waxay doonayaan inay durba hurdaan, marka waxay cunaan daawo," ayay tiri. Laqabsiga kaniiniga hurdada waa wax guud ahaan dalkaas laga yaqaano. Ma jiraan tiro rasmi ah, balse waxaa lagu qiyaasaa in ilaa 100,000 Kuuriyaan ah ay la qabsadeen kaniiniyada hurdada. Marka iyagoo kaniiniga hurdada liqay, haddana aysan weli seexan karin, waxay u weecdaan dhanka daroogada, taas oo ay ka dhalan karaan dhibaatooyin caafimaad.